الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuqu lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu waxaan ku dhex jiray buyuuc, baabu ixyaa'i almawaat. Caawa waxaan ka bilaabaynaa baabka ka hadlaya in la nooleeyo dhul aan nina lahayn, dhul aan nina lahayn in qofku nooleeyo, alardulmubaax ama dhul aan cidno lahayn, dhulkaasoo qofku masalan uu ka dhigto beer ama deegaan ama ceel ama warshad ama maaragtay waxun maaragtay qofku uu ku nooleeyo. Marka ixyaa ulmawaat waxaa la yidhaahdaa dhul aan cidna lahayn qofku inuu nooleeyo, noolayntaasna uu ku mulkin karo wey. Marka dhulka haddii aan cidna kaaga soo horreynin oo qofka cidkii qofkii yimaada markaa asagu uu noolaysto ama derbi ka dhiso ama guri ka dhisto ama ceel ama maaragtay beer iyo wixii la mid ah, qofkaasi dhulkaasi isagaa mulkinaya. Dhulka marka noolaynta waa lagu mulkiyaa. Asbaabaha dhulka lagu mulkiyo way inoo iman doontaa. Midna iqdaac baa la yidhaahdayo, imaamka iyo madaxda qofka mas-uulka inuu dhulka qofka u gooyo siiyo, iyo inuu isagu dhulka nooleeyo oo dhan cidina lahayn inuu wax ka sameeyo, mashruuc inuu ka sameeyo, saasaa loo jeedaa. Can Curwata waxaa laga wariyey, can Caaisha wuxuu ka wariyey radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: man camara, qofkii nooleeya, ardan dhul, laysat liaxadin, aan qofna u sugnaanin, fa huwa axaqu bihaa, dhulkaas asaga ayaa u xaq leh. Dhul aan cidina lahayn qofkii nooleeya oo camira, qofkaasi asaga ayaa u xaqleh dhulkaas oo ummadda kale asaga ayaa uga xaqle wey. Qaala Curwatu wuxuu yidhi radia allahu canhu: waqadaa biha Cumaru fii khilaafatihi, Cumarna wuxuu xukumay khilaafadiisii ayuu sidaa xukumay radia allahu canhu. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari, rawahu Lbukhaari baa xadiiska wariyey. Marka wuxuu leeyahay nebiga calayh isalaatu salaam, qofkii nooleeya dhul, dhulkaasoo aan cidina lahayn, asaga ayaa u xaqle oo ummadda kale uga xaqleh. Curwana wuxuu ku sii daray inuu wakhtiga Cumar arrintaa iyadaa uu xukumay. Arrinta dhulka waxyaalaha ugu badane maanta dhibaatooyinka uwan muslimiin ay ka taagan yihiin ummadda. Beerihii baa laysku haystaa oo laysku laynayaa, dhulkii deegaanka ahaa oo maaragtay la deganaa magaalooyinka daafihiisa ahaa, sidoo kale daaqii laftigiisii la daaqayey, ceelashii, waxaas oo dhan waxa weeye waa laysku haystaa. Haddii dadku marka shareecada ay garan lahaayeen, layskuma qabsadeen dhulka, waayo dhulka qofkii noolaystay ee ku soo hormaray ee wax ka qabtay ayaa u xaq leh. Laakiin dhul aan qofna noolaysan inuu yidhaahdo dadka ayaan ka xigaa, dhulka anaa iskale, ama waabaa maaragtay meesha tan aanu lahaan jiray, ama aragaygaa daaqi jiray, ama mar baan istaagay, ama anaa dadka ugu soo hormaray, dadka kagama xigtid. Dhulka waxaad dadka kaga yeelan kartaa in aad masalan dhulkaa dhisto oo derbi 2 mitira ka dhisto oo wareegsan. Kow, dhulkaa marka waa dhul adigu aada noolaysatay wey. Inaad beer ka falato oo aad beer ka samaysato, adna waa dhul aad noolaysatay wey. Inaad ceel ka qodato oo dhulka aad ceel ka qodato, inaad degto oo dhulka laftigiisiiba aad degto. Yacni maaragtay asbaabaha dhulka lagu mulkiyo wax ka mid ah inaad warshad ka samaysato ama waxyaalo maaragtay mashruuc aad ka samayso, intaa dhulka waa ku yeelan kartaa. Laakiin dhulkan anaa iska leh oo anugu ii cabiran yahay oo looma soo dhowaan karo waxa la yidhahdaa ma jirto. Dhulku waxa weeye Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka qofku wuxuu ku yeelan karaa inuu dhulkaasi camiro, saas ku yeelan karaa wey. وعن سعيد بن زيد waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu nebigu: man axyaa ardan, qofkii nooleeya dhul, mayitatan, dhulkaasoo ah mid dhimatay ah. Yani mayita waxaa laga wadaa dhul aan cidina lahayn, dhul aan cidina lahayn oo macnaha waxa weeye maarata aan cidina lahayn, fa hiya lahu, isaga ayaa iska leh. Qofkii nooleeya dhul, qofkii nooleeya, maxaa laga wadaa noolaynta? Dhulku dabcan waa jaamidaad. Noolaynta waxaa laga wadaa dhul aan cidna lahayn markaad adigu camirto oo wax ka samayso maaragtay ayaa waxaad adigu yeelanaysa, saasaad ku yeelanaysa. Fa hiya lahu, asaga ayay qofkaasi u sugnaatay. Rawaahu halaasatu, xadiidka saddexdii baa wariyey. Waxasanahu Tirmidi, Tirmidina xasan buu ka dhigay. Waqaala wuxuu yidhi: ruwiya mursalan, mursal isagoo ahna waa la wariyey. Wahuwa kamaa qaala, waana siduu yidhi. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii saxaabiyihi, saxaabiga wariyey waa la isku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi Jaabir, Jaabir baa wariyey. Waqiila waxaa la yidhi Caaishatu, Caaishaa warisay. Waqiila waxaa la yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wariyey. Waraajixu lawal.
Sida raajix ahi waa kan hore oo kee weeye inuu wariyey maxay? Saciid ibnu Zayd inuu wariyey saas oo kale. Marka intaasoo maaragtay ayaa laisku khilaafay. Ayib, xadiiska Albani wuxuu ka dhigay saxiix, Jaamicu saxiix buu ku soo saaray iyo Irwaa lqaliil. Marka xadiisku wuu ansaxay. Xadiiskan iyo xadiiskii ka horreeyeyna waa isku macne, labaduba isku macno ayay tilmaamayaan. Macnahay tilmaamayaan waxa weeye in dhulka qofkii nooleeya uu leeyahay, qofka dhulkii nooleeya ayaa iska leh. Oo xadiiskan wuxuu leeyahay dhul dhintay qofkii nooleeya asagaa leh. Kii horena wuxuu leeyahay qofkii camira. Marka camiridda iyo nooleyntu waa isku macne, taasoo aan qofna lahayn buu yidhi asaga ayaa u xaq leh. Wuxuu ku daray xadiiskii hore khilaafadii Cumar inuu sidaasi asaga ahaa uu xukumay. Xadiis kaloo waxaa jira maaragtay isagana Abi Saciid uu warinayo, maaragtay wuxuu leeyahay Saciid ibnu Zayd uu warinayo in nabigu alay slat slam axyaa ardan mayita, qofkii nooleeya dhul dhimatay, fa hiya lahu asagaa leh, walaysa licirqin daalimin xaqun, xidid daalimana xaq ma leh. Maalan qofkan dhulkan beer bay u ahayd, dhulbeereedkan asagaa iskala, isagaa lagu yaqaanaa, isagaa diyaarsaday, kanaalu u samaystay, derbiyu u samaystay, nin baa intay iska yimi iska beertay. Maxaa la odhanaya? Anigu beer baa igu taal miyaa la odhanaya? Maya, xadiiskaanaa qabanaya, walaysa licirqin daalimun xaqun, xidid daalim ah xaq ma laha. Waxaa la mida nin dhulkiis lagu yaqaano oo derbi ugu wareegsan yahay oo uu degan yahay waana iska dhistay. Waxaa odhanayaa guri baan ka dhistay? Maya, waxaa la leeyahay xidid daalimi xaq ma leh, gurigaaga fujiso, fujiso ayaa la leeyahay. Mar haddii dhulkii aadan asaaskii aadan lahayn, adigu hadda gurigii ma mulkin kartid, dhulka saa kuma mulkin kartid, beertana haddaadan dhulkii lahayn ma mulkin kartid. Marka waa sidaas. Marka nebigu calayh salatu salaam arrintaas dad noocaa sameeyey oo dad dhulkii iska beertay ama dhistay, nebigu wuxuu u xukumay qofkii dhulka iska lahaa. Hadday marka isqabsadaan qofkii dhulka iska lahaa ee sharciga u haystay ee noolaystay iyo qof gadaal ka yimi oo maqsuub oo boobay, waxaa loo xukumayaa qofkii hore ayaa loo xukumaya, qofkii hore ayaa loo xukumaya. Labada xadiis waxaan ka qaadanaynaa oo ay tusinayaani inay bannaan tahay dhulka in la nooleeyo. Noolayntuna waxa weeye asbaabaha dhulka lagu mulkiyo. Asbaabaha dhulka lagu mulkiyo waxaa ka mid a in la nooleeyo. Asbaabaha lagu mulkiyo dhulka waxaa ka mid a in uu qof wax ka sameeyo. Nebiguna wuxuu yidhi fahiya lahu, isaga ayaa iskale. Xadiisku wuxuu caddaynayaa qofka dhulka nooleeyey inuu mulkinayo, qofkaasi ha noqdo qof mukallafa ama qof aan mukallaf ahayn, ama qof muslima ha noqdo ama qof kaafira ama qof dimiya, intaba ha noqdee. Qof marba haddii qofku dhulka kan wax ka qabtay oo dadka uga soo hormaray, asaga ayaa iska leh. La odhan maayo qofkan gaal weeye ee dhulkan, maya. Qofkan hadduu dhulkan sifo sharciga ku mulkiyey oo noolaystay, isaga ayaa iskale, hadduusan boobin markii horeba, hadduusan boobin isagaa iskale maaragta. Nacam, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska dhulka oo la nooleeyo inuu qofku ku mulkinayo dhulka hadduu rabo imaamku yuuba u idmin, qofka madaxdaahiba yuu u idmin maaragta. Waxyaalaha aan lagu mulkin karin noolaynta waxaa ka mid ah masaalixda caamka ah ee dowladdu ay leedahay laguma mulkin karo, sida waddooyinka, beeraha lagu nasto, meelaha qabuuraha ummadda lagu aaso, meelaha sewageka iyo meelaha ay biyuhu maraan, meelaha noocaas oo kale ah, meelaha maaragtay masaajidda ay ku yaalliin oo kale, meelaha goobaha waxbarashada sida isbitaallada, meelaha masalan iskuulaadka, meelaha noocaasa oo kale oo xukuumiga ah ummadda u dhaxaysa danta guuda, qofna ma mulkin karo, qofna ma oran karo anaa qaadanay. Walidaalika waxa weeye qofka isku daya inuu qaato danta guud, qofkaasi waa qof wax boobay oo maaragtay waa qof wax boobay. Shareecaduna waxay qabtaa in laga soo celiyo, waliba la ciqaabo, maxaa yeelay danta guud baa ka weyn qofka wixiisa. Masalan isbitaalka oo kale qofna ma yeelan karo dhulkiisa. Dhul isbitaalka loo gooyey oo la dhulkaa isbitaalka iska leh qofna ma dhisan karo. Dhulkaasi waa waddaa la yidhi, waddooyin baa loo reebay, qofna ma degi karo. Dhulkaasi waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay qabuuraha muslimiinta, qof degi kara ma laha. Mar haddii sidaa loo reebo loo asteeyey, waa masaalixda caamka ahayd wey. Waxaa la yidhi meeshaan waxaa loogu talagalay sewage iyo meelaha ay biyuhu maraan, ayadana lama degi karo oo lama mulkin karo. Meeshaan waxaa loogu talagalay beero lagu nasto, meelo carruurta iyo ay isugu yimaadaan oo lagu nasto, magaalada maarata lagu nasto, Ayadana lama mulkin karo. Waxyaalaha noocaas oo dhan qofna ma mulkin karo, oo danta guud cid qaadan karta ma leh, cid qaadan karta ma leh. Dowladda ayaana mas-uul ka ah oo xilkaasi dowladda ayaa haysa. Waayadan dambe waxaa aada u badatay danta guud dhulkiisa in la boobo, waana xaaraam arrinta noocaasi wey. Qofkaasi dhulkaa uu boobay, inta uu dhulkaas yaallo dembigiisa asagaa iska leh. Dhowr boqoloo sano hadduu ka dambeeyo, wixii dembiga dhulkaa ka yimaada asagaa xambaaraya amaam Allahi subxaanahu wa tacala. Marka waa in aada looga fogaado wey, aad iyo aad in looga fogaado wey. Sida awgeed baan masaalixda caamka ah aanay bannaanayn in loo dhowaado wey, in loo dhowaado wey. Asbaabaha dhulka lagu nooleeyo waa sheegnay, waxaa ka mid a in qofku maaragtay uu wax manfaca ka sameeyo. Qofkaasi wuxuu kaloo ku mutaysanayaa in meesha uu nooleeyey saaxadeeda iyo waddooyinka soo gelaya iyo meelaha maaragtay bannaankeeda asaga ayaa yeelanaya, oo maaragtay isagana ummadda kale asaga ayaa ka xiga wey. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay raalli labadooda ka noqdee, ana Sacab bnu Jathaamata Allaythiyi, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, akhbarahu, wuxuu u sheegay, ana nabiya sala allahu alay waslm, nabiga qaala inuu yidhi: laa xima, seere ma jiro, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaane, iyo walirasuuli, rasuulkiisa. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Seere ama xirmo ma jiro dhul la iska xirmayso. Meeshaanina waxay ka hadlaysaa daaqi, meelaha maanta reer miyigu isku laynayaan oo daaqa ah oo la isku laynayo. Dhul qof wax seeraysan karo, xirmaysan kara, xirmana waa la yidhaahdaa, seerena waa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa cid aan ahayn oo wax seeraysan kartaa ma jirto. Maanta waxaa badatay dhulbaa waxay leeyihin meeshaan annagaa iskale, reer hebel haddaan nahay, lama daaqi karo, dadkii bay ku laynayaan. Waxaad arkaysaa meel baadiye ah oo cidlo ah baa waxaa lagu leeyahay dhowr iyo toban nin baa ku dhimatay. Oo maxaa dhacay? Laba qabiilaa ku dirirtay. Sababta maxay tahay? Hadda reer hebel baa dhulkaan annagaa lahaan jiray oo annagaa degna, dhulkan waa bannaan yahay. Cawska iyo biyaha iyo dabka, nebigu wuxuu alay salatu salaam, saddexdaa dadku shurakay ku yihiin, cid laga xigaa ma jirto, cid laga xigo ma jirto. Marka arrintaasi ma bannaan. Marka nebigu wuxuu alay slat slam, saxaabiga Ibnu Cabbaas baa xadiiska warinaya, wuxuu ka warinayaa saxaabi kale oo la yidhaahdo Sacad bnu Jasaamata Allaythiy. Saxaabada waa kala warisay xadiiska, siqaaru saxaaba waxay ka wariyaan, kibaaru saxaaba way kala wariyaan. Marka wuxuu laa xima, seere ma jiro ama xirmo, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaan, warasuuli, rasuulkiisa. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Seere waxaa la yidhaahdaa dhul baadiye ah oo intaas oo kilomitira oo daaq ah, daaq xoolaad ah, oo roobku uu soo saaray daaqaas. Dhulkaas waxaa xirmaynaya madaxda muslimiinta. Waagi hore rasuulka ayaa matalaya alay salatu salaam, kadibna khilaafadii muslimiinta soo martay, kadibna hadda cidba muslimiinta madaxda oo markaasi ayaa dhulkaa waxaa la leeyahay waa seere. Dowladdu waa samayn jirtay, dhul bay xirmayn jirtay dadka xilliga roobka. Waxaa la leeyahay dhulkaa yaan la daaqin. Markii geedaha lasoo laasto ayaa la odhan jiray marka ha la daaqo, oo xilli ayaa dadka loo fasaxi jiray. Way dhici jirtay, dowladdu way samaysaa. Waxaa loo samaynayana waa danta guud ee ma aha qof gaara iyo dad gaara. Nebigu alay slat salaam fardihii muslimiinta iyo awrtii muslimiinta, geelii muslimiinta oo jihaadka lagu aadi jiray ayuu dhul u xirmeeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Saas weeye. Marka xadiisku wuxuu leeyahay cid dhul xidhan karta ma jirto oo odhan karta annagaa iskale. Waxaa waayadaa mudatay dooxooyinkii la daaqi jiray baa la iska xidhanayaa, cawskii baa la gadanayaa, ummaddii baa daaqi laga xayiraya. Oo maxaad cawskaa ku mutaysatay adigu? Cawskaan Ilaahay baa soo saaray, roob baa soo saaray, dadka kama xigtid. Deegaankan annagaa iskale, reer hebel baan ahay, dadka kama xigtid. Dhulkan Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala, lama kala xigo dhulka. Ayib, waxyaalaha u baahan weeye aad dadka in looga dhaadhiciyo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa seeraha inuu cagsiga yahay dhulka caadiga, inuu cagsigiisa yahay. Nebiguna calayh salaam wuxuu u seereeyey, u xirmeeyey geeli sadaqada, geeli sakada ee maaragtay oo baytumaalka ayuu u xiray, iyo fardihii jihaadka ayuu u xiray. Marka nebigu calayh salaatu wasalaam dhulkii uu seereeyey oo maaragtay muxuu ahaa uu xirmeeyey sidaas ayuu ahaa. Khulafaduna bacdigiis saasay u sugeen, Cumar, Cuthmaan, Cali saasay, Abubakar saasay u sugeen oo lama taaban. Kadibna boqorradii muslimiinta ayaguna sidaasoo kale ayay maaragtay muslimiinta ugu xirmayn jireen danaha guud. Waxaa ka sugan Cumar radia allahu canhu sida uu werinayo Abu Cubayda. Cumar wuxuu leeyahay haddaysan jiri lahayn jihaadka Ilaahay, fardaha iyo gaadiidka loo furiyo haddaysan jiri lahayn, Hal taakoo dhulka ka mida ma seereeyeen oo ma xirmeeyeen buu leeyay Cumar radia allahu canhu. Sidoo kale wakhtigii Cuthmaan waxaa caan noqotay xirmadii Cuthmaan, qofku maaragtay inkirayna ma jiro. Marka way bannaan tahay xaakimka muslimiintu inuu danta guud uu dhul u xirmeeyo ama u seereeyo, laakiin cid gaara looma ogola. Wakhtigii jaahiliga waxaa jiri jirtay nimanka madaxda ah iyo boqorrada ah dhul ayay xirmaysan jireen. Dhulkaa waxaa daaqi jiray geelooda iyo xoolahooda oo keli ah. Dhulkii dadkii abaar bay joogaan, dhulkan daaq buu leeyahay, ummaddii waa laga celinaya, wax u dhowaan kara male, maya, arrintaasi ma bannaana, xaaraam wey. Nabigu waa buriyey, marka islaamku waa buriyey laa xima ila lillahi walirasuulih, wax seera aya wax xirmo ah oo la xirmaysan karaa ma jiraan alla iyo rasuulkiisa mooyaane. Alla iyo rasuulkiisa waxaa mathalaya xukaamta muslimiinta madaxdeeda ee markaa joogta iyo beledka la joogo ayaa mathalaya. Waxay u xirmayn karaan dan guud, dan guud oo u xirmayn karaan, laakiin asagu ma xirmaysan karo oo lama odhan karo meeshaan madaxda xoolaheeda keliya ha daaqdo, maya, maya. Haye, nabiga alay slat slam soo sheegnay, nabigu wuxuu yidhi annaasu shurakaau fi halaati, dadku saddex shirkay ku yihiin oo waa wadaagaan. Fi lmaa'i, biyaha way wadaagaan, waalkala'i, daaqna way wadaagaan, wannaari, dabkana way wadaagaan. Saddexdaasba dadku way wadaagaan. Oo waxa weeye maaragtay biyaha loo jeedo maaha adigu barkadda aad qodatay iyo ceelka aad riigga kugu dilaacsatay ma aha, ee waxaa laga hadlayaa biyihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shubay oo ceelashii iyo webiyadii iyo meelihii maaragtay biyihii ilihii soconayay iyo biyihii harooyinka fadhiistay roobka ahaa iyo baa laga hadlayaa. Cidna kama xigtid dadka marka shirkay ku yihiin. Sidoo kale daaqa, dhulka daaqaas Ilaahay soo saaray ee roobka ku soo baxay ee aan cidna soo saarin dadku waa wadaagaan. Haddaad dadka ka xigsatana daalin baa tahay. Dad baa waxay dadka ku laynayaan oo maanta maarata dhiig u galeen meeshaana reer hebel ba haddaan nahay annagaa degnahe yaan loo soo dhowaan, ma bannaana, xaaraam weeye. Maxaad ku dishay qofka muslimka walaalkaaya? Daaqu ummadday ka dhexaysa. Nebi Maxamed baa yidhi daaqu dadka waa ka dhexeeya. Sax, beertaada adaa iska leh, beertaada adaa iska leh, beertaada laguguma haysto, beertaada laguguma haysto. Ceelka haddaad adigu qodatay oo uma barkad yahay ama riig yahayna laguguma haysto, laakiin biyo bannaanka ayaa la cid kama xigta. Sidoo kale daaqa Ilaahay soo saaray cidna kama xigta. Waxaa kaloo iyada la mida dabka. Dabka isaguna waxa weeye lama kala xigaho. Dab meesha aad ku aragto waad qaadanaysaa, waad shidanaysaa, dab baad ka qaadanaysaa, waa kuu bannaanta. Dab maxaad u qaadatay nina kuma odhan karo. Dab maxaad u qaadatay nina kuma odhan karo. Marka dabka waa saddexda runtii nolosha ay ku xiran tahay wey, dabka iyo daaqa iyo biyaha, saddexda nolosha asaasiga binu aadanka wey. Ummadda marka waa u dhexeeyaanoo nabigu wuxuu yidhi waa shurakaa, shurakaa wey, saas wey. Marka waxaa soo gelaya marka nina ma xirmaysan karo dhul oo ma seeraysan karo ilaa imaamka muslimiinta oo muslimiinta dantooda inuu u seereeyo mooyaane. Waqtigii nabiga alayh salam meel la yidhaha Nuqeyc ayaa nabigu seereeyey calayhi salaatu wasalaam, oo taqriiban meesha la yidhaahdo magaalada Madiina hadda waxay ka xigtay xagga galbeedka 75 kilomitir bay ka xigtaa. Nebigu meeshaas wuxuu u seereeyey geeli sakada iyo fardihii jihaadka lagu aadayey iyo gaadiidkii muslimiinta ayuu u seereeyey. Ha, nacam. Xadiis baa ku soo arooray, Imaam Axmed wuxuu leeyahay, xadiis Ibn Cumar warinayo Imaam Axmed uu soo saaray, wuxuu leeyahay Nabi sal ly slam qaala ximan likhayri lmuslimiin, meeshaa waxaan u seereeyey muslimiinta fardahooda. Sidoo kale xadiis soo saaray Saxiix Albukhaari can Ibni Shihaab Izuhri wuxuu leeyahay balaqana, balaaq buu ku wariyey Ibnu Shihaab Izuhri, ila saxaabi ma ahayn. Wuxuu leeyahay nabiga alay slat salaam inuu waxaana soo gaartay inuu seereeyey oo xirmeeyey Naqiic, Nuqeyc meesha la yidhahdo Nuqeyc. Marka waa sidaas, saasay ahayd oo waqtigii nabiga ayaa la sameeyey, waqtigii Cumar waa dhacday, waqtigii Cuthmaan waa la sameeyey, waqtigii maaragtay saasay ahayd. Waana danta guud ee muslimiinta, danta guud ee muslimiinta sidaas way. Saasaana ummadda muslimiintu ay ku soo dureersay masaalixda caamka ah. Mar walba waxaa u taagan dadka muslimiinta madaxdooda u taagan wey. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi laa darara walaa diraara. Laa darara ma jiro, muxuu ahaa dhib, dhib ma jiro, dhib walaalkaa aad dhibtid ma jirto darara. Walaa diraara, isdhibna ma jiro, dhib macnaha aad dhibkii kaga hadduu ku dhibo dhib aad kaga argudato ma jiro. Laa darara walaa diraara. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray, Ibnu Maajah iyo Ibnu Maaja. Walahu min xadiisi Abi Saciid milu, xadiis Abi Saciid uu soo saaray mid la midana wuu leeyahay. Wahuwa fi lmuwada mursal.
Muwada'ana waa mursal min riwaayati Yaxya ibnu Saciid, Muwada Imaam Malik. Ayib, marka Ibnu Maaja xadiis kaloo kaasina uu leeyahay. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay xadiiska qawaacidda ah oo qaacidooyinka waaweyn oo axkaamta faraha badan laga qaato ayuu ka mid yahay. Laa darara macnaheedu waxa weeye laa yaduru rajulu akhaahu, qofku walaalkii ma dhibo, fayanqusuhu shay-an min xaqihi, uu ka nuqsaamiyo wax xaqiisa ka mid ah, waa laa darara. Walaa diraarana waxaa laga wadaa ay laa yujaasihi calaa dararihi akthar mima dararahu, yacni ma dhibo wixii uu dhibay wax ka badan. Hadduu qofka walaalkaayo ku dhibay, dhibkii uu ku dhibay wax ka badan inuu dhibo lama ogola. Marka midka hore waa ibtidaa, kan laa darara isagaa bilaabay dhibka, wathaani jazaaun calayhi weeye, kanna waxa weeye waa abaalgud. Macnaha qofkii dhibku kuu geystay mid ka badan inaad u geysataa ma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad cafiso, waxaa kuu bannaan inaad cafiso. Marka laa darara walaa diraara waxay ka mid tahay qawaacidda waaweyn ee shareecada ay hoosteeda muxuu ahaa ay imaanayso axkaam aad u fara badan, axkaam aad u fara badan ayaa imanaysa laa darara walaa diraara. Marka qawaacidda waaweyn oo shareecada ayay ka mid tahay. Axkaamtan oo kale waxaa xaalaha lagala soo reebay waxaa ka mid a qofka mujrimka ah, tuugga in gacanta la gooyo, zaaniga in maaragtay la garaaco, shaaribulkhamriga in la tacziiro, qofka saariqa ah ama maaragtay qofka muxuu ahaa qudacu dariiqa ah in la laayo oo lugaha gacanaha la gooyo. Axkaamtaas shareecada islaamka cadaalad weeye, maxaa yeelay ummadda ayay dhibayaan. Wixii ummadda dhibaya marka waa la ciqaabaya. Maxaa yeelay shareecada islaamku waxay u timi sideeda inay ilaaliso shan waxyaalood. Shanta waxyaalood waxa weeye ummadda diinteeda, naftooda, caqligooda iyo acraadooda iyo maaragtay muxuuha nasabkooda. Intaa inay ilaaliso shantaas alkuliyaat alkhamsa la yidhahdo. Shantaas wixii dhib u keenaya waa la ilaalinaya, diintu waa ilaalisa. Lama ogola marka waxa weeye intaa wixii dhib u keenaya. Sidaa ogeed baa wax alaala iyo wixii intaa dhib u keenaya ayaa shareecada waxay ka dejisay axkaam. Qofkii wax dilay qisaas baa loo dejiyo, waa la dilayaa. Sidoo kale murtadkiisna waa la dilayaa. Taa waxaa lagu ilaalinaya nafti iyo diinti baa lagu ilaalinaya. Sidoo kale waxaa la sharciyey zinadii in muxuu ahaa qofkii muxuu ahaa guur soo maray dhagax lagu dilo, kii kalena la garaaco. Qofkii wax qadfay in muxuu sidoo kale waxaa la ilaalinaya acraadii iyo sharaftii baa la ilaalinaya. Shaaribulkhamrigii baa isagana maaragta la jaldinaya, caqligii baa la ilaalinaya, gacantii baa la goynaya tuuggii, maalkii baa la ilaalinaya. Intaasi marka ummadda waxa weeye maalkeedii iyo nafteedii iyo diinteedii iyo caqligeedii iyo cirdigeedii intaasay ilaalinaysaa wey. Marka laa darara walaa diraara waxaa soo gelaya axkaam aad iyo aad u fara badan ayaa soo gelaya, qawaacidda waaweyn bay ka mid taho shareecada. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi man axaata qofkii wareejiye xaa'itan dayr ama derbi cala alardi dhul fahiya lahu, asagay sugnaatay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Ibnuljaaruud, Ibnuljaaruudna waa saxiixiyey. Bishardin maxay tahay? Qof dhulkaasi uusan qofna lahayn. Waa meeshii ahayd baabu ixyaa lmawaat baynu ku jiraa, yacni maaragtay dhulka ee aan cidna lahayn in la nooleeyo. Oo maxaa lagu nooleeyaa dhulka? Waxaa lagu nooleeyaa derbi in lagu wareejiyo. Dhul cidla ah baa timi, dhulkaas beer baad ka rabtaa, deegaan baad ka rabtaa, warshad baad ka samaysanaysaa, ceelal baad ka rabtaa, waxun baad ka rabtaa dhulkaas, mashruuc baad ka rabtaa. Maxaad samaynaysaa dhulka marka? Derbi weyn baad ku wareejinaysaa oo 2 mitira, derbi weyn oo 2 mitira, laakiin waa inaan cidina kaaga soo horreynin, cid hore u lahaydna waa inaysan jirin. Masaalix caam ah oo maaragtay ummadda iyo waddankana waa inaadan hor istaagin. Maalan meesha hadday tahay meel waddo ah lama ogola, ama ceel ama meel maaragtay muxuu ahaa waataan soo sheegnay lama ogola. Laakiin meel aan intaa midna ahayn oo aan nina lahayn inaad derbi weyn ku wareegsato oo adigu aad noolaysato dhulkaas sidaasaad ku mulkinaysaa, dhulkaas sidaas ayaad ku mulkinaysaa wey. Nebigu wuxuu yidhi alay slat slam man axaada qofkii wareejiya xaa'idan dayr, dayr qofkii wareejiya calaa ardin dhul ku wareejiya korkiisa, fahiya lahu, asagay u sugnaatay. Qof dhulkaa asagaa iska leh. Dhul marka aan cidina lahayn oo cidina kaaga soo horrayn ayaa dayr ku wareejisay ilaa 2 mitir ah, dhulkaas adaa iska leh, cid kaaga soo horraysana male, sidaasaad ku mulkinaysaa wey. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha dhulka lagu mulkiyo ayay ka mid tahay, sidaan hore usoo sheegnay wey. Xadiisku waa saxiix oo ma garanaysa, xadiisku waa saxiix, waa ansaxay wey. Ayib.
Xadiisku wuxuu tusinayaa anwaacda dhulka lagu mulkin karo inay ka mid tahay in derbi lagu wareejiyo, kaasoo ka ilaalinaya xayawaanaadku inay ka soo boodaan korkiisa. Jidaar dheer baana la rabaa, ma aha jidaar yaroo iska gaabanoo hoose. Waxaa la rabaa dhul weyn, derbi weyn oo xoolaha iyo xayawaanaadka iyo aysan ka soo gudbi karin ayaa loo baahan yahay. Qofkii marka dhulkaasi isagu noolaysta oo derbigaas ku xirta wuxuu mulkinayaa mulkiyad sharciya. Nebigu wuxuu yidhi: fahiya lahu, isagaa iskale wey, isaga ayaa iskale wey. Culimmadu waxay leeyihiin, waxyaalaha fuqahadu ay leeyihiin, waxyaalaha la rabo derbigaasi inuu maaragtay ka celiyo waxaa ka mid a inuu maaragtay xooluhu aysan ka soo boodin iyo bahalaha iyo dadka. Waa inuu yahay derbi dhagaxa ama dhooba ah ama bulikeetiya ama wuxuu doono ha noqdee, derbi macnaha maniica waa inuu yahay. Marka waa sidaas wey. Wa ilaa haddii kale dhulkaa iska bannaan cidna kama xigtid, oo dhulkaasi waxa weeye dee dadka ugama sugaysid. Lakin haddaad adigu derbi ka samaysay oo dhulkii aad noolaysatay, adiga ayaa mulkinaya wey. Wa can Cabdullaahi bni Kafalin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: man xafara bi'ran, qofkii ceel qoda, falahu wuxuu leeyahay 40 diraacan, 40 dhudhun buu leeyahay, cadanan limaashiyatihi, sabada ay xoolihiisu fadhiisanayaan. Sabada cadanan waxaa la yidhaahdaa firshada ama sabada ayaa la yidhaahdaa. Saba waxaa la yidhaahdaa xooluhu markay cabbaan oo ay ceelka cabbaan way fadhiistaan. Waxaa la yidhaahdaa intay biyuhu ku degayaan ayay fadhiistaan, way nastaan, cabbaar bay fadhiyaan oo nastaan, maadaama ay safar dheer soo galeen oo soo lugeeyeen. Waa la fadhiisiyaa geeloo kale, way fadhiistaan, xooluhu way fadhiistaan. Waqti dheer markay fadhiyaan ayay hadhow rakaataan, biyihii baa dib loogu ceshaa, waa la soo kicinayaa, biyihii baa dib loo siinaya. Marka sabaa la yidhahdaa sabab. Marka inta xoolaha ceelka ka cabaya ay fadhiisanayaan waxaa la yidhaahdaa catana, catanan, yani waxa weeye sabo ama firsho meesha xooluhu fadhiisanayaan. Marka 40 dhudhun waxay tahay waa waxa la wada shareecada islaamka waxay cajiib ku tahay. Xadiiska sanadkiisu waa daciif, laakiin Albani xadiiska xasan buu ka dhigay fii saxiix aljaamici sagiir buuna maarata xasan kaga dhigay iyo silsilatu alxadiis saxiixa. Macnahaan xadiisku marka waa sax. Marka haddii la odhan lahaa mitir ama fiid, nina dadka dhib bay ku ahaan lahayd. In badanoo ka mida mitirna ma haystaan, fiidna ma haystaan, laakiin 40 dhudhun qof walba dhudhunku waa la yaqaana intay tahay. 40 dhudhun oo dhan walba ah wey. Ceelkaa meesha qofka uu ka qoday 40 dhudhun oo dhan walba ah ayuu leeyahay. Intaa ceelkaa iskale. Marka ceelka meeshaas qofka hadday berkad tahay maalan, berkad buu meesha ka qotay tusaale ahaan ka soo qaad. Berkadaasi waxaa loo baahan yahay xoolihii meeshii lagu hori lahaa oo maaragtay awrtii lagu furi lahaa dhaanka ah oo dadku weelka dhigan lahaayeen oo xooluhu fadhiisan lahaayeen oo xoolaha lagu kala hori lahaa ayaa la yidhaahdaa. 40kaas ayaa marka 40 mitir oo dhan walba ah baa la rabaa. Haddii marka qof kale soo qaato berkadii berkad kale ku dhajiyo, haddii xaggee berkadan loo soo maraya hadhow, xaggee laga dhaansanaya, xaggee xoolihii lagu horaya? Ama ceelka meesha rig buu ka qotay maalan, riigga marka meesha uu ka qotay dadkii ka cabayey xaggee bay xoolahooda ku horanayaan? Waxaa jirta horid waxaa la yidhahdaa xoolaha marka la waraabinayo, xoolaha qayb qayb baa qolo walba dhinac bay ceelka ka istaagtaa, meeshaasay ku ceshataa, ceelka darkooday dhigtaan, hadba qayb bay soo daayaan. Saasee waxaa la yidhahdaa xoolaha waa la horaya, horid baa la yidhahdaa. Marka meel lagu horaa loo baahan yahay, meel dhaankii lagu furaa loo baahan yahay, meel weelka dhigtaa loo baahan yahay, meel xooluhu ay fadhiistaan baa la rabaa. Marka 40 mitri ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u xadiday oo dhan walba ah. Fartanka marka waa inaan loo soo dhowaan. Fartankaas waa inaan qof kale odhan ceel baan ka qodanaya. Hadduu rabo meel waa inuu ka fogaadaa. Hadduu ceel qodanayo ama berkad kale, 40 wax ka badan waa inuu u jirsado wey. Macna waa saas wey. Marka tanina waxay ka mid tahay asbaabaha dhulka lagu mulkiyo, oo qofku hadduu dhulka ceel ka qoto, dhulka isagaa iska leh. Waxaan soo marray derbi baan soo marray, waxaan soo marray dhulka oo beer laga dhigay ama deegaan laga dhigay ama qofku si kale, haddana ceel baan maraynaa. Asbaabaha marka dhulka lagu mulkiyay ka mid tahay. Qofka dhulka ceel ka qoto, dhulka waa nooleeyey, dhulka asagaa iska leh, ummaddana asagaa iska, ceelkaasina waa ceel isagu uu leeyahay wey. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka waxyaalaha dhulka lagu mulkin karo inuu ka mid yahay ceelka ayaan ka qaadanaynaa. Ceelkuna xuquuq buu leeyahay oo intaa aan soo sheegnay oo 40kaas dhudhuna inaan loo soo dhaafin ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa loo baahanya. Culamada qaarkeed xataa waxay gaarsiinayaan ilaa 50 bay gaarsiinayaan, 50 dhudhun ayay gaarsiinayaan.
Sida maarata asar uu soo saaray ninka la yidhahdo Saciid ibn Musayib, wuxuu leeyahay sunnatu fi xariimi alqaliib alcaadi 50 diraacan, 50 dhudhun maaragtay ayay maaragtay qaarkood gaarsiinaya. Bacd alculamaa waxay leeyihiin 40 dhudhun, hadba sida ay tahay. Muhiimadduna waxa weeye waa inta ceelkaas iyo maraafiqdiisa iyo maaragtay muxuu ahaa weeye maaragtay. Sidoo kale ceelkii isagana beeraha, isagana waxaa la leeyahay 600 oo dhudhun. Kaasi waa kii la cabayey, laakiin mid kaloo asagana uu soo saaray xadiisu Sunan Daaraqudni maaragtay uu soo saaray, Abi Hurayrna uu warinaya, wuxuu leeyahay maaragtay ceelka biyaha oo maaragtay laga cab beeraha ah, caynu zarci 600 diraac, 600 oo diraac ayaa maaragtay iyadana laga fogaanaya. Maxaa yeele ceelkaa wuxuu rabaa meel kanaal looga soo jeexo oo beeraha laga waraabiyo, sooma? Nacam, saasaa la rabaa. Marka waxaan iyadana muslimiintu waa waxyaalo axkaam intaasoo sano lagu soo dhaqmayey oo maanta iyada unbaa maarata la qaadanaya oo iyadii baa lasii kala qaadanaya maaragta. Ayib, tanina waxa weeye xadiiskan soo socda baabuliqdaac baa la yidhaahdaayo. Qofka imaamku waa qaabka dhulka lagu mulkiyo. Imaamku inuu qofka dhul u gooyo, qof isleeyahay dhulkan waa camiri karaa oo waa noolayn karaa, inuu dhul u jaro ayaa waxaa la yidhaha iqdaac, iqdaacu limaam. Waa arkayna. Wa can Calqamati bni Waa'il waxaa laga wariyey, Waa'il can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga aqdacahu, nebigu wuxuu u gooyey ardan, dhul ayuu u jaray, bixadarmowta, meesha Xadarmowt la yidhaahdo oo Yaman ku taalla ayuu dhul uga jaray meesha ayada ah. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa Tirmidi, wasaxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Tanina waa qaab kale oo dhulka lagu mulkiyo. Markii hore waxaan soo marray qofkan inuu ceel ka qodo ama derbi maaragtay ku wareejiyo ama dhulka beer ka dhigo ama deegaan ka samaysto ama maaragtay dhulkaasi si inuu ku mulkiyo, waa soo marray. Tanna waxa weeye iqdaaculimaam, bal imaamkii baa u goynaya. Imaamka wuxuu u arkayaa qofkan inuu ehel u yahay dhulkaas oo uu noolayn karo, markaasuu dhul buu u jaraya. Wuxuu leeyahay dhulkaas qaado. Waa sida dowladdu dhulka dadka ay siisoo kale wey. Qofka madaxda ah dhul isleeyahay qofkan waa noolayn karaa, waxbuu ka qabanaya, in marka dowladdu qofka madaxda ahi qof waa la siin karaa oo imaamku iqdaaciisa waa lagu mulkin karaa dhulka imaamku qofkaas, laakiin bishardi waxaa dhulka inuu nooleeyo oo maaragtay dhulka lagu intifaaco, isaguna ku intifaaco, ummadduna ku intifaacdo, ama uu ka sameeyo wax ummadda ku intifaacdo wey, saas oo kale. Marka Waa'il ibnu Xujri ninka la yidhaahdo, saad muuqata reer Yaman buu ahaa. Can abiihi, ninka qofka marka loo goynayo waa aabbihiis Waa'il ibnu Xujri wey. Ninka warinaya Calqama waa wiilkiisi wey, laakiin ninka dhulka loo jaray waa Waa'il ibnu Xujri wey. Waa'il ibnu Xujri ayaana nebigu wuxuu jaray calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaahdo Yaman, Xadarmowt ayuu nebigu dhul uga jaray wey. Xadarmowt waxay ku taallaa Yaman ayay ku taallaa, Jaziira Alcarabiya, caasimadeedana waxa weeye Mukalla meesha la yidhaahdo, qaybtaasi hoos tagtaa Xadarmowt, laakiin waa magaalooyinka caanka ahaa oo ganacsiga caamka ku ahaa oo aad iyo aad maarata xadaarima adduunka meelaha dadkii ilbaxnimada iyo ganacsigu ka soo bilowday bay ahayd xadaarima, saas oo kale Xadarmowt meeshaas wey macnaha. Marka nebigu alayh salaam ayaa iyo u jaray. Marka xadiiskan wuxuu kutusinayaa in imaamku qof uu dhul u goyn karo oo maaragtay odhan karo dhulkaas ayaa lagu siiyey ee qaado uu odhan kara. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalli ka noqda labadooda, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebiga aqdaca wuxuu u jaray nebigu azubayra, Zubayr ibn al-Cawaam wuxuu nebigu u jaray xudra farasihi, xudra farasihi, faraskiisu inta uu ku ordo, ha dhababacada faraskiisa. Xudra farasihi waxa weeye dhababacada faraskiisa ama faraskiisa orodkiisa. Xudra farasihi waa faraskiisa orodkiisa. Faraskiisa markii la cayriyo inta uu ku ordo ku istaago, intuu ordo faraska marka u lagu dhufto la cayriyo jeedalka, farasku waa ordaya, intaa marka meeshuu ku istaago meeshaasaa nabigu u jaray, dhul noocaasuu nabigu u jaray. Fa ajra waa ordisiiyey alfarasa, faraskuu ordisiiyey Zubayr, xataa qaama intuu ka istaago. Uma ramaa waa tuuray sawdahu, jeedalkiisii buu sii tuurayoo meeshii farasku istaagay ayuu horay jeedalka usii tuuray, oo macnaha wuxuu rabaa dhulka inuu badsado. Faqaala wuxuu nebigu ucduuhu siiya xaysu balaqa sawdu, meeshii jeedalku uu gaaray siiya, jeedalkiisu meeshuu ku tuuray ha la siiyo. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud, dacfi baana xadiiska ku sugan, nin la yahaa Cabdullaahi bnu Cumar Alcumari ayaa ku jira oo daciifa, laakiin asalka maaragtay xadiisku macna ahaan waa saxiix oo xadiiska ka horreeyey oo saxiixa ah iyo nebigu calayhi salatu wasalaam inuu maaragtay Waa'il dhul u gooyey Xadarmood waa soo maray. Tanna waxa weeye maaragtay nebigu calayhi salatu wasalaam waa sugan tahay inuu saxaabada maaragtay siin jiray dhul Waa sugan tahay. Zubayrna nabigu dhulkaa waa siiyey. Marka waxaa weeye dacfi ha ku jiro, laakiin macna ahaan waa sax oo imaamku qofka dhul waa siin karaa, nebigu waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiis waxaa jira maaragtay min xadiisi Asmaa bni Abi Bakar, iyaduna maaragtay oo saxiixa ayaa ku soo aroray arrintan ayada ah. Marka dhul weyn weeye dhulkan saad arkaysaan. Marka wuxuu arkay nebigu inuu ehel u yahay inuu wax ka qabanayo oo dhulkaa uu noolaynayo ayaa loo siiyey. Marka imaamku ama qofka madaxda ahi qofka dhul waa siin karaa. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa, labadan xadiis waxaan ka qaadanaynaa imaamku inuu qofka dhul ugoyn karo laguna mulkin karo sidaas, oo qofku uu dhulka imaamku uu siin karo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa dhul aan nina lahayn imaamku inuu bixin karo, cidna siin karaan ka qaadanaynaa, sidaas ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale imaamku cidda uu arko inay ehel u tahay oo masaalixda muslimiinta isagoo u eegay inuu siin karo. Waxaa kaloo arrintaa la mida naa'ibul imaamka ayaa isaguna la mida arrintaas oo siin kara. Madaxda dowladda oo iyaguna saas kale qofka dhulka way siin karaan. Marka sidaan arkayno, Waa'il ibnu Xujri Xadarmood buu joogay, wuxuuna u arkay nebigu inuu meeshaasi noolayn karo, waxna ka qaban karo dhulka isaga ah. Sidoo kale Zubayr isna waa siiyey, weliba dhul badan buu siiyey Zubayr. Weliba Zubayr markuu dhulkii faraskiisa cayriyey ayuu sii tuurtay jeedalkiisii. Arrintaasina waxaa leeyahay ma ku tusinayso wax dhibaata ma leh. Qofku adduunyada kasab xalaala markuu yahay waa u bannaan tahay qofku inuu maaragtay wax kasbado. Marka dhulkii maadaama dhulkaa la yidhi qaado, Zubayr sidaas dhulku mulkiyey. Marka mana keenayso maaragtay qofka adduunye hanqaltaag iyo waxaasi laguma ceebaynayo wey, laguma ceebaynayo. Marka waa qaababka ka mid ah qaababka dhulka lagu mulkiyo. Sideeda waxaan soo marray saddex qaab baa dhulka lagu mulkiyaa. Mid waxaa la yidhi iqdaac, oo waxa weye qasdu tamliik, qofka in dhul loo gooyo. Midna waxaa la yidhi istiqlaal, oo masalan maaragtay qofka imaamka iyo qofka la mid inuu yahay qofka dhulkaas ka faa'iidayso. Midna waxaa la yidhahda iqdaac irfaaq baa la yidhaahdaayo, si ku meel gaara baa la dhulkaa usii isticmaal, si ku meel gaara. Waa dadkan la yidhahda hawkariska waddooyinka iyo la yidhahdo inta wax ku gata maalintii ee hadhowna laga kiciyo, oo si ku meel gaara waxay isaga gateen waddooyinka iyo dhinacyadooda iyo meelahaas oo kale, iyo qof la yidhi masalan keliga dhinaciisa beero. Marka waxaa la yidhaha si ku meel gaara ayada. Marka qorana waa ku meel gaar, qorana waa la siiyey, qorana waa ka faa'iidaysanaysaa. Qaybaha waxay ka mid tahay marka qofka muslimka ay dhulka maaragtay ku mulkin karo. Xadiis waxaa jira nabiga alay slam uu leeyahay: man axyaa ardan mayitatan kayra xaqin muslimin fahiya lahu. Qofkii nooleeyo dhul maaragta aan cidina lahayn, qof muslimana uusan lahayn, asagaa iska leh isaga. Marka qofkaasi dhulkaasi asaga ayaa yeelanaya, isaga ayaa yeelanaya. وعن رجل من الصحابة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qazawtu, waxaan la duulay, maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan la duulay. Fasamictuhu, waxaan ka maqlay nabiga yaquulu isagoo leh: annaasu dadku shurakaa'u, waxay wadaagaan, fii halaasin, saddex bay wadaagaan: fi lkala'i, daaqii way wadaagaan, walmaa'i, biyihiina way wadaagaan, wannaari, dabkina way wadaagaan. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray iyo Abu Daawuud iyo Abu Daawuud, wa rijaaluhu hiqaat, rijaashiisuna waa hiqaat. Ayib, marka waxa weeye nebigu calayh salatu slam rajul, xadiiska waxaa wariyey rajul min asaxaaba. Waxaan hore usoo sheegnay saxaabiga oo la ibhaamiyo wax dhibaato a ma leh. Saxaabadu kulluhum cuduul, saxaabadu dhammaanteedu waa caadiliin. Waxa la fiirinayo leeyahay daciif weeye iyo maaragtay qofkaa hiqa mi yahay iyo waa bacda saxaaba, waa wixii ka bilowda taabiciinta. Ama saxaabadu waa cuduul, Ilaahay baa taskiyey subxaanahu wa tacaala, dhammaantood waa cuduul. Marka haddii la yahay rajul min asaxaaba oo qofkii la qariyo ibhaamu saxaaba dhibaato ma laha, xadiiska marka waxba u dhimi mayso wey. Ayib, marka waa saas. Marka nebigu wuxuu sheegay dadku inay saddex shirko ku yihiin daaqa. Daaquna waa sheegnay, waa midka caadiga ah roobku soo saaro oo dhulka aan cidina lahayn wey, ka soo baxa dhulka baadiyaha. Sidoo kale biyaha, iyaduna biyaha aan cidina, ceelka birkadda aadan adigu aad qodatay kuma jirto, matoorka aad dilaacsatay kuma jiro, riigga. Laakiin waxaa laga hadlayaa biyaha cirka ka yimi ee maaragtay webiyada iyo ceelasha iyo ilaha iyo meelaha harooyinka biyaha qabatima, taasaa laga hadlaya. Dadku marka waxa weeye waa kula wadaagaan, dadka kama xigsan kartid. Sidoo kale dabka asagana lama kala xigo. Culamadu waxay leeyihin dabka waxaa soo gelaya qoryaha iyo xaabadaa soo gelaya. Xaabadana waa la, laakiin dabka laftigiisana waa loo jeedaa saas oo kale. Waxaa jira xadiis nabiga alayh slam Abi Hurayra uu warinayo oo nabiga calayh salaatu wasalaam: halaathun laa yamnacunna, saddex lama diido: almaa walkala'i wannaar, biyaha iyo daaqa iyo dabka. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Maaja biisnaadi saxiix. Ayib, marka saddexdaasi marka ummadday ka dhexeeyaan.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa intaba maaragtay muxuu ahaa keenay wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inaan qofna dadka ka xigsan karin saddexdaa waxyaalood ee manfacooda ummadda uu dhexeeyo, waxna maaragtay ciddii iska ummadda ka xigsatana xaakimka muslimiintu inuu tallaabo ka qaado wey. Waxaa soo gelaya daaqa, cawskii baa soo gelaya, ama ha qoyanaado ama ha qalalaado. Waxaa soo gelaya waxay xooluhu cunayeen, lo'da, ariga, geela, cawski, caleenti, kulli waa soo gelaya. Biyihii baa soo gelaya. Ilahay wuxuu leeyahay: waanzalnaa min asamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi aswaajan min nabaatin shatta kuluu warcuu ancaamakum. Saasuu Ilahay leeyahay. Samada waxaan ka soo dejinnay biyo, waxaan ku soo saarray markaa waxa weeye biyihii geedaan ku soo saarray kala duwan. Idinku maaragtay cuna, muxuu ahaa xoolihiinana daaqsada yaa Ilahay leeyahay subxana wa tacala leeyahay. Marka biyihii samada ka yimi uu ku baxay saas weeye. Waana soo sheegnay xadiiskii Bukhaari Muslim, Bukhaari uu soo saaray can Ibni Cabbaas: laa xima ila lilaahi walirasuulih. Seere ma jiro ama xirmo ma jirto Alle iyo rasuulkiisa mooyaane, Alle iyo rasuulkiisa mooyaane. Fuqahadu waxay leeyihiin ma bannaana marka waxa dhulka ka soo baxay in la gado, ha in la gato ma bannaana, oo dadka cawskaasaan ka gadanayaa lama ogola. Ha cawska dadka u daa, ummaddu ha daaqeen. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaaziniin baa Ilahay leeyihi. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Biyaha aad cabbaysaan ka warrama, ma idinkaa ka soo dejiyey daruurta mase annagaa ka soo dejinnay? Allah subxana wa taala saa ka soo dejiyey. Marka biyahan Ilaahay baa keenay. Sidoo kale xadiis waxaa jira nebigu alay slat slam uu soo saaray fi saxiix Muslim can Jaabir uu nebigu ka warinayu leeyahay: nahaa can bayci fadli lmaa. Nebigu wuxuu reebay biyaha dheeraadka in la gado, iibkooda la reebay wey, in iibkooda ayaa la reebay wey, saas oo kale. Marka masaalixdaas caamka ah oo dhan shareecadu waxay arrintaas saas u yeelaysaa oo intaas maaragtay maxay u samaynaysaa waa limaslaxati alcaama, masaalixda caamka ah wey. Maanta waxaa aad u dhacaysa dad badan baa dooxooyin bay iska oodanayaan, dadku daaqaan, markaasay cawskii bay gadanayaan. Yaa u baneeyey? Ha lama ogola. Dooxooyin ayay iska oodanayaan, ma garanaysa? Markaasay waxay leeyihiin dooxooyinkan qof baa iska xirmaysaad maqlaysa, dadka xaggee daaqaya? Lama ogola. Waayo dadka noocaasa waa in maaragtay dowladdu ay shaqo ka qabato oo maaragtay laga celiyo meelaha caamka ummaddu daaqayso inaan maaragtay. Sidoo kale biyaha ummadda u dhexeeya qofna ma ceshan karo, qofna ma xirmaysan karo oo ummadda uma diidi karo oo maaragtay ilaa inuu isaga kharash kaga baxay waa sheegnay, oo maalan adigu berkad uu qotay ama maalan muxuu ahaa matoor uu asagu riig uu qotay ama maaragtay xurfooyinka waxa warta loo yaqaano oo waxyaalo kharash kaga baxay waa jiraan, laakiin waxyaalahaas caamka ummadda u dhexeeya lama ogola in ummadda laga xigsado wey. Kullu hada waxa weeye waa masaalixda caamka. Waxaana kitaabulbeyc loo soo dhexgeliyey arrimaha noocaana waxa weeye maadaama ay yihiin wax beec geli kara oo dhulkii waa la kala gadanayaa, biyihii waa la kala gadanayaa, waxaa la kala gadanayaa maaragtay waxyaalo badan baa la kala gataa oo cawskii baa la kala gadanayaa. Waxyaalahaas marka maxaa la gadan karaa, maxaan la gadan karin, maxaad ummadda ka leedahay, maxaadan ka lahayn, waxaa in la ogaadaa waa lagama maarmaan. Ha maadaama kitaabulbeyc saas usoo geliyey, marka waxaad ka ganacsanaysa waa inaad taqaanaa asalkiisa, waxa adigu inaad leedahay ay kuu bannaan tahay ka ganacsan karto, nacam, laakiin waxaadan lahayn kama ganacsan kartid oo ummadda kama xigtid. Ha marka in badan waxaad arkaysaa dhul baa qof baa dhul iska xirmaysana, xirmooyinka noocaasa lama ogola. Marka intaa ayaan ku joojinayna. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.